Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanaheennii Soomaalida Weyn qaybtiisii 19aad. Muuqaalkanana insha Allah waxaynu ku eegaynaa siyaasaddii gumaysiga Xabashida. Weli waxay noo sii socda habgumaysiyeedkii Talyaaniga ee sanadkii 1932kii ayuu Mussolini u xil saaray deegaanka Soomaaliyeed iyo xaaladihiisa ciidanba saaxiibkii Rodolfo Graziani, waxaana uu Graziani ka faa'iidaystay fursad uu isku dhac ku dhex maray Talyaaniga iyo Itoobiya ceelasha biyaha macaan ee Walwaal 5tii Disembar 1934kii, waxaana uu Graziani samaystay teelooyin iyo sababo uu damacsanaa inuu ku bannaysto dhex jibaaxa Itoobiya. 7dii May 1936kiina ciidanka Talyaanigu Itoobiya oo dhan way wada haysteen, waxaana uu soo celiyey kaalintii iyo mudnaantii uu Talyaanigu maalin lahaa iyo sharaftii ay ka siibtay goobtii Cadwe ee ay Xabashidu afka ciidda ugu dareen. 9kii May 1936kiina waxa uu Mussolini u xil saaray boqortooyadiisaas bariga Afrika iyo Itoobiyada uu qabsaday Boqor Victor Emmanuelkii saddexaad. Dhexjibaaxaas Talyaanigu waxa uu abuuray xaalad hor leh. Gumaysigaasuu Itoobiya ku wada qabsadayna qayb ayuu ka ahaa dilaacii iyo ogsigii dagaalkii labaad ee dunida, oo Ingiriiskii ayaa ugu hambaliyeeyey qabsashadiisa Abriil 1938kii. Faransiiskuna sidoo kale wuu ku bogaadiyey, waxaana ay ka doonayeen inuu Talyaanigu ka tanaasulo damaca uu ka leeyahay Tuunus. Waxaana la kala saxeexday heshiiskii la magac baxay Stresa, waxaana heshiiskaas lagu go'aansaday in dowladihii isbahaysigu ay galbeedka Yurub ka difaacaan damacii iyo hororsigii Naasiga Jarmalka ah. Talyaanigana waxaa laga doonayey in uu dhan ugala soo jeesto dagaalkaas Hitler ay la gelayaan. Intii uu Talyaanigu Itoobiya dhex jibaaxayeyna waxa uu Naasigu qabsaday deegaanka Ryan. Sidoo kalena Janan Franco oo taageero ka helaya Naasiga ayaa oogay dagaaladii sokeeye ee Isbaanishka, waxaana isgole keentay xaalad iyo duruuf ka fogeysay Mussolini Ingiriiska iyo Faransiiskaba una janjeedhisay dhanka Naasiga. Waxaana uu dagaalku oogsaday isaga oo ay foodda istarayaan isbahaysigii reer galbeedka ahaa oo dhan ah. Joogitaanka uu Talyaanigu haysto Itoobiya waxa uu hanjabaad ku noqday oo cabsi geliyey danihii Ingiriiska ee waqooyiga Soomaaliyeed, Kenya, Suudaan iyo Masar. Baaqdintaasina waxa ay noqotay dhab iyo xaqiiqo markii uu Mussolini gaashaanbuuraystay ee xilfi wadaagta la noqday Adolf Hitler 10kii Juun 1940kii oo uu ku dhawaaqay dagaal uu la gelayo Ingiriis iyo Faransiis. 24kii Juun ee isla sanadkaasna waxa uu Ingiriisku u suuro geliyey Xayle Salaase inuu ku soo laabto Kharduum, halkaas ayuuna ka bilaabay dagaalkii uu ku xoreynayey dhulkiisa 19kii Janawari 1941kii. Ciidamada Ingiriiskuna waxa ay galeen Addis Ababa kadib markii ay 4 sano iyo 10 bilood Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysay ku xukumaysay Itoobiya gacan bir ah. Xayle Salaase markii uu dalkiina xoreeyey ee boqornimadiisii soo ceshaday, waxa uu soo jeediyey khudbad ay ereyadeeda ka mid ahaayeen: "Waxa aan u imi inaan soo ceshado xorriyaddii dalkayga oo ay ka mid yihiin Eritrea iyo Banaadirta Soomaalida. Iminka wixii ka dambeeyana waxa ay ku hoos noolaanayaan calanka Itoobiya." 31kii Janawari 1942kiina waxaa la kala saxeexday heshiiskii dhex maray Ingiriiska iyo Xabashida ee qodobadiisa ay ka midka ahaayeen: 1, in Itoobiya ay weli hoos tagto Ingiriiska oo ay maxmiyadiisa uu ilaashado tahay. 2, inuu boqorka Xabashidu qabsado laba la taliyo oo Ingiriis ah. 3, inuu Ingiriisku sii maamulo deegaanada Hawd iyo Ogaadeen. Sanadkii 1941kii waxa uu Ingiriisku isku dayey in uu suuq geeyo fikrad ah Soomaalida Weyn, waxaana uu qodobkaas uga dan lahaa in uu dhaxlo hantidii Talyaaniga iyo Faransiiska ee bariga Afrika, gaar ahaan deegaanadii Soomaalida uu Faransiisku haystay. Markii ay galeen xaalad dagaal oo xornimo doon ah oo ay la galeen maamul u janjeeray oo u xaglinayay dhanka Naasiga oo Faransiis ahaa. Fikraddii Soomaalidii weyneyd muddo aan sii ridnayn ayay si rasmiya u samaysantay oo juqraafi ahaan dhulkii loo mideeyey. Haddana markiiba waxa uu u kala baxay juqraafigaasi shanta waaxood ee calanka Soomaaliyeed xidigta shanta gees ah ee dhexda kaga taalla ay u muujinayso, oo Xabashidu dib ayay u qabsadeen jiidii Ogaadeen, Faransiiskuna Jabuuti dib ayuu u qabsaday, Talyaaniguna Soomaali Koonfureed, Ingiriiskuna waqooyigii Kenya iyo Soomaali Waqooyi. Dhanka siyaasadaha gumaysiga Xabashida ee ay ku wadaan jiidaha Herar iyo Ogaadeen intii u dhexaysay labadii dagaal haddii aynu eegnana, sida aynu hore usoo abaarnay, Boqor Minilikh waxa uu dhayalsaday inuu magaaladii Herar masjidkeedii weynaa ee Masaaridu dhiseen uu ka dhigo kiniisad.
Raas Makonnen oo ahaa Xayle Salaase aabihiina waxa uu ka dhigay taliyaha iyo xaakinka Herer. Kaas laftiisuna waxa uu u soo raray Amxaaradii Herer si ay ugu noqoto degaan ay si rasmiya u leeyihiin oo aan mar dambe loogula murmin. Sidoo kalena Boqor Minilikh waxa uu bilaabay nidaam uu ugu muujinayo muslimiintii degaankaas inuu nidaamkooda maxkamadaha sidiisii ugu daynayo, balse qulqulatayn ar dambe ka soo baxaysa ayuu dhexgeliyey. Markii uu Boqor Minilikh dhintay 1913-kii, waxaa xilkiisii loo boqoray wiilkii uu awowga u ahaa ee Liij Iyaasu, balse wuu islaamay, waxaana uu u soo socdaalay dhanka deegaanada islaamiga ahaa xilligaas oo uu ognaa dagaalkii koowaad ee dunidu, waxaana uu caasimad ka dhigtay Dirdhabe. Sayid Maxamed Cabdille Xasanna heshiis ayuu la galay. Kiniisadii Qabdiga ahaydna markaas ayay soo saartay fatwo ay xilka ka xayuubinayso Liij Iyaasu, waxaana ay xilkii saareen gabadh uu dhalay Minilikh oo la odhan jiray Saadiitu. Xayle Salaasana duulaan ayuuba ku qaaday Liij Iyaasu, wuuna ka adkaaday. Kadibna inta uu qabtay oo xidhay ayuu aakhirkiina dilay 1935-kii, kadib markii uu ka baqay inay Talyaanigu ka saaraan xabsiga oo boqornimadiisii dib ugu celiyaan. Isla markiiba Xayle Salaase intaas kuma uu hakan ee waxa uu xukunkii ka marorsaday boqoradii 1938-kii, waxaana uu dhisay kadib markii uu boqor noqday qorshe iyo istaraatiijiyad uu ku xididaysanayo oo dhidibada ku aasanayo dhulka muslimiinta, gaar ahaanna Herer iyo Ogaadeen. Deegaankaasna wuu ka dheragsanaa warkiisa oo wuu ku dhashay oo ku barbaaray, waxaana uu dhaadanaa in deegaankaasi uu horena u ahaa weligiina ahaanayo degaan aanu dagaalku ka qaboobin ee colaadu ka oogan tahay. Sida awgeed waxa uu go'aansaday inuu dhammaystiro siyaasaddii Minilikh isaga oo ka duulaya qodobo ay ka mid ahaayeen: 1, Amxaarada iyo Kiristanka kale oo inta laga soo raro deegaanadooda la soo dejiyo dhulka islaamiga ah, iyaga oo ka duulaya beeralaynimo iyo ciidannimo, balse dadkaas lasoo rarayo laftoodu raalli kuma ay ahayn oo waxa ay u arkayeen inuu nidaam mastaafurin ah yahay. Deegaankaasna waxa ay u arkayeen inay ku go'doonsan yihiin hal dabola oo aan u kala hadh lahaynna way u nacbaayeen Soomaalida, waxaana ay Soomaalida ka aaminsanaayeen inay iyagu sabab u yihiinba dhibtoodkooda iyo inuu marmar nasiibkoodu xumaado. Si xun oo aan u qalmin Soomaalidana way ula dhaqmi jireen. 2, afkoodii Amxaariga oo ay fidiyeen, dadkana ay ku waajibiyeen inay bartaan, maadaama ay howlwadeennada dowladdu afkaas Xabashiga uun ku hadlayeen. 3, degaankii oo loo furay kiristaameeyayaashii dadka diintooda ka saarayey, gaar ahaana kuwii ajaanibka ahaa ee ku go'doonsanaa dusha sare ee Itoobiya iyo deegaanka ay ka taliso kiniisadda Qabdiga ahi. Waxaana markiiba yimi socotooyin Ingiriis ah iyo kuwo Iswiidhish ah, waxaana iyaga dheeraa oo soo raacayay Kaatooligii waayihii Minilikh deegaanadaas ku xididaystay, Xayle Salaasena wax soo baray. 4, sii joogtaynta siyaasaddii ahayd in gacan bir ah oo laba dhardhaar dhexdood ah dadka lagu maamulo si loo layliyo shacabka laga adkaaday, gaar ahaan dadkii deganaa jiidda Ogaadeenka. Mana uu dhammaan jirin sanad ilaa ugu yaraan hal mar lasoo diro hurimo ciidamo ah oo soo indha-indheeya inay jiraan dad doonaya edbin oo godoodsan ama kasoo horjeeda nidaamka ay Xabashidu ku maamulayaan. Qodobadaas marka aynu ka nimaadno, dowladdaas waxay Salaasa dhisay wax howlgallo waxbarasho ama caafimaad ah oo la tilmaami karo kama ay samaynin degaankii ay qabsadeen. Nolosha dadka baadiyaha ahina aslanba ma qabatimayso nidaamka waxbarasho oo waa bulsho guurguuris iyo hayaan ka dhaxaysa. Waxaa kale oo qodobkan sii taageeray Xabashida oo aan doonayn haba yaraato inay wax horumar ah ka geystaan deegaanada Soomaalida ee ay qabsadeen, iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed laftooda oo aan doonayn inay xiriir iyo macaamilo sii socoto la galaan Xabashida Kiristanka ah ee cadowgooda ah. Waxbarashada rasmiga ee deegaankaas ka jirtaana waxa ay noqotay tii asaasiga ahayd ee ay Herer u sii dhashay bulshada Soomaaliyeed, waxaana ay ka jirtay Herer lafteeda, Diridhabe, Jigjiga iyo deegaanada la midka ah. Dowladdaas gumaysiga ahi wax taageero ah uma ay fidin malcaamadahaas, iyada oo ku gabanaysa inaanay dugsiyada kiniisadaba taageero u fidin. Se waxa la wada ogaa oo caan ahayd in kiniisaddu ay hanti buuxday oo qani ahayd, taageerana aanay u baahnayn, oo iyadu ay saddex meeloodow meel ahaan iska lahayd dhulbeereedka Itoobiya oo dhan. Dhulbeereedyadeedaasna wax cashuura lagama qaadi jirin. Waxaa intaas u dheereed kiniisadda in dadka muslimiinta ee dhulbeereedyada leh laga wada qaadi jiray cashuurta dowladda iyo cashuurta kiniisadaba. Iyada oo ay waxaasoo cadaadis ahi haystaan, haddana Ilaahay fadligii aqoontii iyo xamaasaddii Islaamku way sii baahday, waxaana calanka u qaaday jiil culimo iyo aqoon-yahano ah oo xilligaas la kowsaday cadaadiska cadaawaha.
Waxaana ay raggaasi sii joogteeyeen jiritaanka aqoonta islaamka ee deegaanadaas. Waxaana ka mid ahaa raggaas Khaliil Haashim Alhereri, Qaadi Cabdilaahi iyo Sheekh Cabdiraxmaan Suufi. Waxaa sidoo kale soo ifbaxay rag aqoonta islaamka ka dharagsan oo ka soo baxay Jigjiga iyo deegaano kale oo ka mid ah jiidda Ogaadeen. Waxaana ka mid ahaa Sheikh Aw Aadan Samatar iyo ardaygiisa Xaaji Ismaaciil Cali, Sheekh Ibraahim Raage, Sheekh Xasan Ismaaciil iyo Sheekh Cabdilqaadir Xaaji Cali. Magaalada Dhagaxbuur iyo deegaanada ka agdhowna waxaa ka soo baxay sheikhii fiqiyahanka ahaa ee uu dhalay sheikhii caanka ahaa ee Abubakar Fooldheere, oo ka mid ahaa culimmadii Sayid Maxamed Cabdille Xasan la jirtay, iyo Sayid Cumar Nuuriye Macalin Axmed iyo Sheekh Cabdiraxmaan Saleebaan. Tuulada Qalanquulna waxaa ka soo baxay Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Saylici iyo sheikhii aqoonta iyo dariiqadaba ka dhaxlay ee Abubakar Yuusuf, kadibna Sheekh Cabdilaahi Macalin Yuusuf Qudbi. Magaalada Qabri Daharena waxaa ka soo baxay Sheekh Cali Dalal Faasle, Sheekh Cabdilaahi iyo Sheekh Yuusuf Diidan Macalin Axmed, iyo weliba ardaygiisii fiqiyahanka ahaa ee Sheekh Xasan Wacdi, Sheekh Maxamed Mucaawiye iyo sheikhii Cabdiwahaab Sheekh Boodeed. Aqoonta ay culimmadaasi xambaarsanaayeen waxa ay ahayd mid afka lagu xambaaray oo xifdi ku tiirsanayd. Gorfayn iyo cusboonaysiin ay waayaha qabadsiinayaan aqoontoodaasna xilli ku habboon uma ay helin, cudurdaarna way u lahaayeen qodobkaas. Xaalka aqoonta islaamiga ah ee deegaankaas Soomaaliyeed ee Xabashidu gumaysataana sidaas ayuu ahaa horraantii. Itoobiyana waxa ay culimmadaas iyo kuwayowga la midkaa kala dagaalantay inay dowladda saameyn ku yeeshaan oo saami ka helaan, in shaqo la siiyo ama ay hanti kasbadaanna waa loo diidanaa. Iyaga oo duruufahaasoo dhamme ay haystaanna waxa ay ku adkaysteen qadiyadoodii oo ammaanadii way guteen. Bulshadii islaamka ahayd ee deegaanadaas Herer iyo Ogaadeenna intii ay aqoon hayeen way ku wareejiyeen.